Waa la isqoonsaday, waa la isqoonsaday. Xamar waa la isqoonsaday. Dhallinyaradii Abgaal Ismaaciil la socday Madaxweyne Xasan Sheekh, kuwii Habargidir, kuwii Mursaday, Alhawiya, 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 Alhawiya. U fiicnaan lahayda inaad fahamtaan. Allah markaa xukunka qof fadhiyo fahmi lahayda sida ugu wanaagsan. Alhawiya fahmi lahaydana inaad ka fikirtaan, inaad degaanadii dhisataan, dadkiina wax u qabataan, dhulkiina nabadaysataan. Alla fahmi lahaydena. Kuwii Madaxweyne Xasan Sheekh la socday ee Abgaal waa dowladahayaan boraq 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 saas. Annaga kuwii Abgaalkii Mursadihii caburin dheer oo 4 sano socotay kadib waa qarax bay joogaan. Qarax waa la isqoonsaday, qarax bay joogaan. Markaasaa leeyahay maqaayadda annaga nooma shidnay nimankaan shidanta. Waa la isqabsaday. Firi waxyaabaha dhacay oo la raba Madaxweyne Xasan Sheekh inuu kasii fikiro. Firi, Maxamed Siyaad Barre qabiilkiisaa dumiyey. Madaxweyne Xasanna dhalinyaro ku qabiila ayaa dhulka la galay. Isaguna waaba rabyaha u maleeyey, ma aqaano, laannu madaxweynuhu nin Xamar ka baxa, nin qurba jooga maaha, nin Xamar jooga wey, nin macalina waay, nin professor waaye. Say wax u socdaan dabayshuu fahmi karaa. Habargiirta gadootay iyo Mursadaha fogaaday iyo sheeqaasha tagtay iyo Xawaadlaha furta qalinaya wuu fahmi karaa waxay ka xanaaqsan yihiin. Madaxweyne Xasan wuu fahmi karaa, nin aan intaa fahmi karin ma aha. Habargiirtu soo Mursada horta dhallinyaradoodu waa la xirxiray. Guddoomiyihii dhallinyarada Mursadaha ahaa iyo ku-xigeenkiisii iyo ragga gabdhihii Mursada ugu caansanaa xabsigaa lagu galo. Shamso Daahir iyo gruubkeeda xabsiga liintay xabeenaan ku yidhi dam. Kuwa Habargiirta isoo celi. Dhalinyarada Habargiir waa la galay. Siyaasiyiintiyaa laga dhaweystay. Abshir Bukhaari, wasiir ka dhamaa madaxtooyada, xagguu fiiriyey Hindo Culusow iyo Cabdisaaq Baritishaa ka awood badan. Warfaafinta waxaa joogi jiray oo xafiiska warfaafinta fila Soomaaliya wiilii Cabdiqaadir Digo Saleebaanha joogi jiray. Waa laga qaaday. Cabdiraxmaan Xudeyfi waxaa la keenay oo mataqaanaa Ilaahay kuma saba diiday Abgaalaha la keenay. Hadda waa ka tegey nin leh Cabdicasiis Golof oo nin fiicana oo Abgaalaha la geeyey. Habargiisu marka waxay ku qasban yihiin hadday madaxtooyada war ka rabaan inay hoos tagaan Golof. Okay, haddii dhadhaan laga rabo madaxtooyada wax laga rabo shifo shifo, waxay aadayaan ciyaalka Habargiirta weriyaasha ah, waxay aadayaan Golofay hoos tegayaan. Halkaasaa loogu dowladaha ebo ha shaatigaa loo toosana. Kuwa oo gobolka Banaadir, Habargiirta Cali Aadan Muumin iyo Macruuf Xaaji iyo hadday rabaan inay gobolka xoogaa ka helaan shifo shifo ah, nin leeyahay Galmaaxo Maxamed Muusa loo keenay, Xuseen Cabdulla yidhaahdo, waa inay xagga aadaan ciyaalka Habargiir. Istawi salaada ku xirta. Ha wuxuu yidhi nin raba reen badana halkaasaa lagu xiray. Waa loo dowladeeyey. Xaggana yaa u dowladeeyey? Cabdicasiis Golofyare. Intan yaa u dowladeeyey? Xuseen Cabdulle. Ilmaha tiigtoogleyda wax duduuba, gabdhaha iyo wiilasha, hadday rabaan inay meelahaas tagaan, xafladaha iyo safarada loo qaado, cumro loo qaado, dibadda meelaha shirarka la geeyo, maamul goboleed loo kaxeeyo, waa inay Bilaal Bulshaawi u tagaan iyo Malaba Daa'uud haay la yidhaahdo, inay raali geliyaan waaye. Shaatiyaa loo gashtay. Cajiib. Horta saasaa lasugu dowladay meeshii, saasaa lasugu dowladeeyey. Habargiirta marka mar dambe xanaaqday, tiq qayba tahaba. Habargiirti waxay yidhaahdeenba ileenba wixii mataqaanaa ilmo Hiraab ka dhexeeyey ma dhammaane, annagaa u qaadanaba. Ileen madaxweynuhu de madaxweynaha xataa waxaa la rabaa mogta inuu meel wiil shaqaale geeyo, ee yidhaahdo orayaa xaggaas shaqaasha hala geeyo, waryaada xaggaas qof Mursada hala fadhiisiyo, gabar Mursada ah ee xagga qof Habargiir hala geeyo, Xawaadlaha inta hala keeno, in wax kala qarqariyaa la raba mogta. Daariya shamis kala qaris ma jirtaba, waa la isqoonsaday. Hadda waxaan daawanayay Axmed Shire Falagle, wasiirka warfinta Galmudug, oo yidhi abaabul may maqaayadda u shidanta. Waa odayaasha ugu hadde oo maqaawirta ahaa. Aniga iyo Cali Cosoble waxba nama haysano wuri. Wuxuu yidhi maqaayadaba abaabul u shidan, telefoonka nagalama qabta. Aniga asaa ku jira xagga filada, xagga maamulka Banaadir, xagga baala xoobtada, saddexdiina nahay wuri. Laakiin annaga waxaa kaloo dhacday, dhegeyso, waxyaabaha oo Mursadaha iyo Habargiirta ay ka jidbadeen oy ogaadeen inaysan meesha waxba ku lahayn. Gobolka Banaadir waxaa ka jira wax la Barbaarta Gaashaaman. Marka Barbaarta Gaashaaman micnaheedu waxaa waaye waa dhalinyaro adiga macnaha dad la sukan keenay oo dadka soo dhaweeyey, madaxda u shirba, Meelaha dharka hidaha dhaqanka loo gelgeliyo, gabdho iyo wiilal leh, waxyaabahaas. Marka waxbay qaataan, mushaar bay qaataan, waa afmaaliyaal. Hadda waa taqaanaa meel hunguri ka jira, Habargidir Mursado ka maqnaan maayaane, shirbigiisa aqoon dee rabaane, waa dhex galeen. Marka waa la kala miiray. Jaala Mursado miya ahaa? Aye, wakti laguma hayo. Habargidir miya ahaa? Adi wakti laguma hayo. Soomaali waa saas ugu yaa. Dowlad kasta hadda hadduu qof Habargidir qabsado, hadda hadduu madaxweyne Habargidir yimaado, ama Mursado ah, ama Majeerteena, ama Mareexaana, ama Ogaadeena, ilma adriis buu isku uu dhiibaa maamulka maaliyadda, warfaafinta, saasay ugu taxayaan, ayaga unbay u dhiibayaan. Waa la isqoonsada maaragta. Marka barbaarta gaashaaman Muduloodka Abgaalka basaa lagu reebay. Habargidirtii gunnadoodii waxoodii baa laga joojiyey, lama siiyo. Mursadaha lama siiyo. Jiq, waa laysku qarxa. Marka waa la isqoonsaday, gafuurkaa laisu tuuray. Waxaaba ka dara, mataqaanaa, dhalinyarada madaxweyne Xasan la shaqaysay Abgaalka ah. Dhalin badan oo Abgaalaa jirto, ayago laftoo dulman oo bannaanka lagu tubay. Maaha kaliya inay Abgaal dhan dhergeen, ma aha. Abgaal badan oo waxaa jira Shariif Sheekh Axmed lagu xumaynaayo, Cosablo lagu xumaynaayo, qolo kale lagu xumaynaayo oo bannaanka la geeyey, oo waxaa jira qayldhaaminayo oo Abgaal ma wada dhergana. Laakiin kuwa la shaqeeya madaxweyne Xasan Sheekh maxay sameeyeen mataqaanaa? Inay dadkan dad maskaxda ka handicap ka yihiin. Weliba waxay caayayaan, weliba waxay sii caayayaan raggii la rabay inay xitaa markay hadday iga cuneen oo dufin yar waxay dhuuqeen, raggii Abgaal iyo Xawaadle iyo Sheeqaal iyo Murursade la rabay inay soo jiitaan ay Gugundhabe iyo ayba sii caynayaan. Wari adi xataa Habargidir xunaad tahay meesha, adi wari Mursade xunaad tahay xataa ay leeyihiin. Wayba sii caayayaanba annaga xafiiska madaxweynaha ayba leeyihiinba. Wallah, waxa weye waxyaabaha Soomaalida la dega maarata dowladnimada. Marka haddiiba ay Hawiyihii saa isu xaganayaan oo ilma Hiraab saa isu xaganayaan oo isu dowladaynayaan oo xafiisyada meel kastoo warfaafin iyo maaliyad ahayd qof madaxweynaha kujufo ah lagu xiray oo ayaga dhexdooda isqoonsadeen, maanta nin kastaba ciilka halka biyaha u joogto, oo Cabdiraxmaan Odow waa iscasilay, oo Abshir Bukhaari ka tegay meeshii, oo kubi kale waa socdaan, oo maanta Axmed Shariif Fareeg soo fadhiista media uu hadlaayo, maxaad u malaynaysaa? Maxaad u malaynaysaa dadka kale ee Daaroodkii iyo Dirtii iyo Digili Miriflihii iyo Jarweynihii inta ay sii fogaadeen? Maxaa u malaynaysaa? Haddaba saa xal ma aha, madaxweyne Xasan Sheekhow, saa xal ma aha. Bahashu xariifnimay u baahanta. 4 sanaa kursiga ku fadhiday, waxay u baahan taha bahasha inaa wax farsamayso. Nimanka hadda ku af fadhiya waxba kuu qabamayaan, magac xumo mooye magac kuu keeni maayaan. Maraa madaxweyne taysa ku hiilinayn, hiilkooda waa inay ku ceebeeyaan. Ani waxaan kula talin lahaa, hadda xilkaagu wax yaraa ka dhin, 15-ka bisha May waa la yidhi. Ani waxaan qabaa wax iska saxa oo dhallinyarada aan magac xumadan ah in adoo madaxweyne Soomaali noqon kara lagugu eedeeyo inaad qabiilkii jufoodii keliya ciyaalka saas u dhiibtay oo tiri ku tagrifalada ummadda caaya, ceeb waaye. Habargidir maxay noqon kartaa? Madaxweyne ma noqon karto. Mursada maxaa tihiin? Saasaa tihiin reebelo Xawaadloo laydiin joojin maayo. Cayda iyo afxumada socoto ee dadka xafiisyadaha joogo ay ku qabiilada ku samaynayaan, madaxweynow, arrintaas ka fiirso. Dadku waa gadoodeen, Digil Mirifle kala dhimateen, Daarood kala dhimateen, Isaaq iyo Dir kala dhimateen. Madaxweynuhu, haddaad intaas isku hayn weysay, nimankaa isku haa Hawiyaha ah, haday qubqac bilaabato oo hadda xumaanta iyo colaadda ka dhex taagan ciddu ay sii fido, ugu madaxweynuhu ada diiwaankaa gelaysaa. Dadka kale ilaali. Ninka odagaa waa ninka dad kale ilaaliya. Wixii dhac waa soo dhaceen, wixii xumaanaya cay waa soo dhaceen. Hadda fursada haysataa, dadkan kale ilaali oo ilmahan xafiisyada la geeyey codka laga soo duubaayo ee Habargidirta caayaya, ee Mursadaha caayaya, ee Xawaadlaha caayaya, ee Sheeqaasha ku gafaya, ee Gaaljecelka mataqaanaa u laandheeraynaya, ee Gugundhabaha ku tumanaya, ee boqortooyada Ajuuraan ee ka dhigaya waxaan jirin ka dhigaya. Madaxweynow, arrintaas iska hubi. Waa Dahir Calis la dhahay dabaysha.